Insha Allah marka waxaan sugi doonaa qaybta labaad oo ah operatorska. Waxaa ugu dambeeya waxa loo yaqaano assignment operatorska. Ka raali noqda muuqaalo haddii dheeraanooyaan, sababta u dheeraan wax kale ma ahan. Adinkaas leeyahay bal inaan wax si fiican usoo gaarsiiya, balaaqada ba si fiican usoo gudbisa, si fiican u fahansiiya maadaama ardayda bilaaw yihiin. Marka waxaa ugu fahmayna inuu yacni aan dheeroonayo muuqaalada kasti, yacni xogta aan gudbinayo iyo waqtiga as lahayn. Marka waxaan ku dari doonaa qaybta marka loo yaqaano assignmentska. Inta marka assignment operators kuma isaar. Marka assignment operators si la yaqaan inta ku fahansiiyaa. Let waxaad tirahdaa maya halfa waxaad tirahdaa number iska dheeba. Waxaa ku shubataa 100. Numberka wuxuu hayaa 100. Halkan keen. Marka waxaan rabaa numberkan, ma maqlaysiin? Numberkan waxaan rabaa inaan shan ku sii daro. For example, waxaan leeyahay num haddaan dhaho equal, haddaan dhaho oo aan dhaho 20 ee aan console gareeyo kan, haddaan console gareeyo, maxay soo baxaas leedihiin? 20 la is daabici doonaa. Bal la fiirsada halkan, la fiirsada bal. Maxaa waaye? 20 ii soo baxday. Sababtoo ah haddii aasaan dhahdid, ismaqlaynaa, haddii asaan tirahda, waxay ka dhigan tahay qiimihii hore adeer iska ilow ee qiimaha cusub qaado. Ka war haddaa u baahan inaan dhaho qiimihii horena hayso, kanna ku sii dar, hadaa inaan dhaho u baahan, ka warran? For example, tusaale cad ku soo qaato. Qofaa alaab u dhiibtay, waxaa tii, "Warniyaho, alaabtan hebel u geey, alaabtaas kalena ugu sii dar." Masfahmaynaa? Macnaha wixii hore uu haystay ninka masaabib hore u haystay, alaab hore u haystay, alaabtan ugu dar oo yiri waay. Marka maxaa leeyahay? Meesha waxaan ku bedelaa, mataqaanaa, calaamadda minuska. Maxaa fidi in la isdaawaco markaan? Maxaa ka wadaa minus? Maa dhaha plus ku dar rabaa, ugu sii dar 20. Maxaa sugaysa markaa? Marka 120 maxaa waaye? Waxaa hore u haysatay 20 ku darso. Ma fahmaynaa? Si lamid ah kan commentiga saar. Si lamid ah waxaa tiraahdaa boqolka hore u haysatay, waxaa hore u haysatay 20 ka jar. Maxaa la daabici doonaa markaan? 80. 20 baf laga siiyey. Sidoo kale waxaad hore u haysatay 20 ku dhufo 20, waxaa lagu garaaci doonaa 100. Maxaa waaye? What comment baan saaray. Maxaa waaye? 2000 waaye. 20 lagu dhuftay 100 waa 2000. Waxaan sii rabaa 20 waxaad hore u haysatay. Maxaa waaye? Waxaad hore u haysatay 20 u qaybi. Maxaa soo baxaya? Shanaa soo baxay. Horta meeshan waxaa jira, tan waa shortcut, waxaa rabaa idinka hoos dhicin. Tan waa shortcut. Maxay u dhigantay mataqaaniin? Maxay u dhigantaa? Waa shortcut soo gaabiyey. Waxay u dhigantaa number wuxuu la mid yahay nambarkii hore u jiray plus 20. Saasay u dhigantaa. Sidaan la soo gaabiyey waxay u dhigantaa num wuxuu la mid yahay nambarkii hore loo haystay 20 ku daray, saasay u dhigantaa. Sidoo kale si lamid ah tana sidoo kale waa fahmaynaa. Saas camay u dhigantaa. Macnaha waa la soo gaabiyey, laakiin sida caadiga logic dhaa maxaa waaye? Number wuxuu la mid yahay nambarkii hore u jiray, waxaa ku dartaa 20, saa u dhigantaa. War ma isla fahmna, ilma adeerayaalo? Assignment operators kuwaasaa la yidhaha. Kuwa hadda u baahan exponent, hadda u baahana, ka warran? Waxaan leeyahay num wuxuu la mid yahay exponent u baahanahay. Waxaad tirahdaa calaamadda laba asterisk, laba asterisk waaye, laba saddex. Maxaa waaye? Laba laba waxaa hore u haysatay 20 ku jibaar. Maxaa la daabici doonaa number? Haddeer fiirso, hawada ka bixi doonaa. Yani waa number infinite waaye oo tiray ka bata markuu soo gaabiyaa. Marka waxaa ka dhigtaa meesha laba ka dhig. Marka waxaa hore u haysatay waxaa la dhihi doonaa 10,000 ay soo baxday. War ma isla fahnay assignment operators?
Wixii horeysa wax ku dar, wax horeysa wax ku jar. Kuwa hore u naqaana ku dar iyo ka jar u naqaana. Kan maxaa waa assignment? Waxaa la dhahaa assignment calaamadan la yidhaha, calaamadan mujeedin, calaamadan mujeedin, calaamadan equalsha assignment waa inaad qiimo ku shubto, inaad shaygan qiimo siiso. Variable number waaye, wuxuu la mid yahay waxaa loo yaqaanaa assignment, waa qiimo ku assign garayn. Assignment maxaa ka fahamsiin? Saambood qof mudhigaa oo kale, jaamacadaha oo kale ama meeshaas joog, maanta waxaa naloo soo diray assignment, macnaha waxaa naloo soo diray, waxaa naloo soo siiyey. Waa hadda masla fahanay assignment, masla fahanay? Haddaa ila fahanteen, iga hooya exercise-kan, exercise-kan iga hooya. Exercise-kan intaan ku diyaariyey. Waa kanaa marka assignmentigan waxaa laydinka rabaa inaad ka soo shaqaysiin. Comment isaar. Assignmentiga wuxuu leeyahay, assignmentiga koowaad, exercise-ka koowaad wuxuu ku saabsan yahay qaybta arithmetic operators, qaybta xisaabaadka kooban yahay. Bali dhegeysta marka. Waxaad ii xisaabisaa area. Area waxay leedahay qaacido, area of circle waxay leedahay qaacido lagu raadsho. Xisaabta caadigaan ka hadlaynaa, qaacido lagu raadiyay leedahay. Ma fahmaynaa? Waxaan kaa raba inaa area waxaa lagu helaa balaa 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 lagu helaa. Waxaana ku siiyey dhexroor oo ah 5. Marka qaacidadii waxaa soo heshaa, haddaad aqoon qadka gal, waxaa browserka gal, waxa ay jirtaa the area of circle qaacidadeeda. Waxaan kaa rabaa marka inaad area xisaabiso, radiuskaasna qaado. Macnaha marka area la xisaabinayo waa in radius lagu siiyaa. Radius ku siiyey. Su-aasha koowaad waa taasaa: xisaabi area of circle adiga oo haysta radiuskan haysta. Assignmentiga labaad, waxaad ii xisaabisaa remainderka, haraadiga 17 divided by 4. Modulus waxaan kaa rabaa, divide by waxaan kaa rabaa modulokeeda. 17 haddii loo qaybiyo afar qofood ay qaybsadaan, maxaa haraadiya? Si loo xisaabiyo waan kusoo baray, calaamadda loo isticmaalo waan kusoo baray. Mase garanay? Sidoo kale waxaa u xiga, waxaad qortaa expression. Ma fahmaynaa? Wuxuu isku dhejinayaa first namekaada iyo last namekaada. Maxaan kala jeedaa? For example, intaa imaanaysa, for example meeshaan oo kale waxaad dhahday let magacayga, waxaad dhahday waa John, last name waa John. Waxaan kaa rabaa name John Doe inaad tiraahdo. Table inta waxaad tirahdaa softi, inta waxaa u bixisaa camber. Waxaan kaa rabaa inay soo baxdo intaa variable aad samaysay kale. Waxaan kaa rabaa inaan soo ama soo kasoo garayba soft iyo camber isku dhegan. Waxaan kaa rabaa soft name waa ka class name, soft camber isku dhegan kaa rabaa inay daabacdo. Qisha kuu siiyey. Isla fahanay? Kana waa exercise-ka labaad, comparison operators oo ku imaan doonaa. Waxaan kaa rabaa inaad isbarbar dhigto 5 inay ka weyn tahay 3. Wixii kuu soo baxa lagaa rabaa inaad sheegtid. Waxaan kaa rabaa ku xiga, waxaad hubisaa meeshaan, dhagaha fura, hello inay la mid tahay hello. Waxaa jira loo yaqaanaa case sensitive. Maxaa waaye? Hadda hello waa hello, waa xaruf waa si u qoran yihiin, laakiin middan maxaa ah? H-teeda waa small, tanna waa capital. Waxaa loo yaqaanaa case sensitive. Marka hubi laba muslimid ah ma true kusoo bixi doonta mase false. Waxaa marka hubinaysaa laba equal, mar waxaa ku hubinaysaa saddex equal. Kusoo kala baxa, fiiri, ku practice garay. I hope inuu exercise badan yahay. Kana maxaa waaye? Waxaad verify garaysaa 10 inaysan lamid ahayn 10 adiga oo isticmaalaya strict comparison. Strict waxaa la yidhahdaa calaamadaas, fiiri. Aawe. Calaamadan loo yaqaana, calaamadan oo saan ah, saddex equal markay tahay loo yaqaanaa strict la yidhahdaa. Markay caadi tahana waa saddex laba equal caadi, laakiin strict oo isticmaalaya waxaad hubisaa 10 oo keligeeda iyo 10 oo ku jirta string ku jirta isku mid ah. Check garey wixii ku soo baxa, fiiri. Wixii ku sii xiga, waxaad hubisaa variableka age. Maxaa ku dhahay? 18 iyo 16 maxaa waa 65. Waxaan kaa rabaa inaad check garaysid. Variable waxaa ku shubaysaa qiimahaas. Qiimahaas waxaa kaa raba inuu ka dhaxeeyo 18 iyo 65, ayna kuu soo baxdo markii aad check garayso.
Inay ku soo baxdo true, inay ku soo baxdo. Oo masla fahanay? Exerciseka saddexaad, aw saddexaad, waa ka saddexaad, waa ka saddexaad. Waxaa loo yaqaana logical operators. Logicalna wuu badan yahay xoogaa exercisekiisa. Iisoo yareey, laba kaa dhiga xoogaa, waxaa laga ku bataa laga yaabaa tira macalinka inta wax wadaa. Waxaan kaa waxaa ku jira laba su'aal ku jirta. Waxaan kaa rabaa sidoo kale number ka dhexeeya 10 iyo 20 ka dhexeeya kaa rabaa. Ma fahmaynaa? Logical waxaan kaa rabaa true iyo false. Waa number ka dhexeeya 10 iyo 20. Marna variable waxay ku kaydinaysaa, waxaad check garanaysaa, waxaa leedahay variablekaasi ma ka dhexeeya 10 iyo 20? Fahmaynaa? And si loo isticmaalo waa ku soo baray, taas waa dib ugu laab cashirka. Waxaan kaloo kaa rabaa inaad verify garaysid iida midkood inuu yahay admin ama uu yahay. Waxaan kaa rabaa macnaha userkan ma admina mase waa premium. Labadaas inaa check gara kaa rabaa. Laba variable waxaa qisha ku siinaa, laba variable, mid waxaa ku shubay admin, midna waxaa ku shubay premium. Marka waxaa rabaa inaad soo gelisid maka userkana ma admina mase waa user mase waa premium, ma admina mase waa premium, inaa xarab inaad check garaysid. Ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa, dhegina fura, variable waxaa ku shubanaysaa 100. Kabacdi maxaa samaynaysaa? 25 aa ku dare, waxaa ka jaraya saddex, 30, waxaa ku dhufee labo. Cashirka u dambe bixinaya haddaad dareemaysiin, waxaa u qabanaysaa shan. Kabacdi waxaan kaa rabaa final value-gu muxuu yahay, qiimaha ugu dambeeya maxaa waa aan kaa rabaa. War mase fahane? Insha Allah. Marka hal mid dhegeyna fura, qishkas haddaad qaadatid program bara doontaa oo haddaad bilaw tahay ha isku isticmaalin, ama ChatGPT ha noqdo ama DeepSeek ha noqdo. Please, su'aalaha aan ku siiyo ha u isticmaalin, ha geynin waxa loo yaqaano ChatGPT. Mar waa gey kartaa, for example, waa isku dayday, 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 waa ugu yaraan 10 try samaysa, markaas waa fiiri kartaa. Laakiin haddii su'aasha aad ordi oo ChatGPT ku siiyo, weligaa xaa ma fahmi doontid. Waqti ha iska dhuminin, adeer. Waa in maskaxaadu ay shaqaysaa ee adiga wixii gacanta ala gasha ala falgashaa. Mase fahmaynaa? Marka insha Allah assignmentiyaas qaata, soo practice gareeya, wixii practice-ka iskoog soo dhiga. Mas fahmaynaa? Insha Allah. Marka intaad ku ogtahay qaybta operatorska, qaybta la part two operatorska. Nabadey.